Wacanoo wanaagsan khiyaarteena daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii taxanayaasha ee xiliyadan oo kale aad ka daawataan barteena YouTube-ka iyo Facebook. Waa sheeko sirdoon aan isleeyahay ugu yaraan way u qalantaa mid ka mid a sheekooyinkii ay sugayeen wakhti dheer. Sheekadan waxaan aaminsanahay inaad ka heli doontaan xogo iyo macluumaadyo muhiim ah, waana mid ka mid a sheekooyinkii ugu halista badnaa ee ka dhacay gudaha deegaanada Falastiiniyiinta. Guusha sheekadan yay raaci doontaa? Marka aad qiimaysana waxaan doonayaa inaad siiso nambarka ugu habboon ee aad ku qiimayn lahayd sheekadan, adigoo go'aan kaga gaaraya qaybta koowaad marka aad dhammaysato, maxaa yeelay hannaanka ay wax u socdaan ayaad wax walbaa ka fahmi doontaa. Ciwaanka sheekadeenna waxaa la yidhaahdaa Daldalaaddii Basaasiinta. Waxaa kula socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise ah. Waxaan filayaa in badan waad sugtay sheeko sirdoon. Ramadaankanna middan ayaan ku wada anfuri doonnaa insha Allah. Ku soo dhowaada Daldalaaddii Basaasiinta. Qaybta koowaad ee sheekada Daldalaaddii Basaasiinta waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Bismillaah. Magacaa kaadi nijaas yahow?
Magacaygu waa Xakiim.
Goorme ayaad bilowday shaqada basaasnimada?
Ma waxaa ujeedaa goorta aan ku fikiray inaan noqdo basaas?
Haa, goorme ayaad bilowday?
Waxaan bilaabay goortii aan ooyay.
Oo goorme ayaad oysay?
Markii walaalkay uu shahiiday.
Goorme ayuu shahiiday walaalkaa?
Marka ay ciidankii Israa'iil rasaasay ku fureen.
Goorme ayay ku fureen marka?
Ka hor inta uusan shahiidin.
Waar xilligee ayay ahayd baan ku weydiiyey. Aniga oo ka soo degaya jaranjarada ayay dhegahayga ay maqleen weedhaas oo ay isdhaafsanayaan waardiyihii murqaha weynaa iyo basaaskii Xakiim ee maxbuuska inoo ahaa. Mar alle iyo markii waardiyaha uu i arkay aniga, waxa uu bilaabay gariir iyo jarayn cabsi uu ka qaba daraaddeed indhahayga caraysan ee aan ku eegayey, halka basaaska uusan i arkaynin aniga maadaama jawaan madow madaxa uu ugu jiray.
Miyuuna Naadir kugu amrin in keliya aad basaaska waardiyeyso, juuq iyo jaaqna midna aadan odhan? Miyaan laguu sheegin in shaqadaada keliya ay tahay waardiyeyn?
Ereyadaas iyo kuwo kale oo care ay ka muuqato waxaan ku dhahay waardiyihii. Kuma uusan dhiiran inuu ii jawaabo kana jawaabo su'aalahayga, sababta oo ah si kasta oo u feera weyn yahay haddana shakhsiyad ahaan iyo garasho ahaan waa nin daciif ah. Nin isaga oo kalena umaba dhiibeen inuu ii waardiyeeyo basaas. Laakiin waxaa ii keenay saaxiibkay Naadir oo ii sheegay inuu baxsad uu ka yahay ciidamada gumaystaha maadaama uu dilay askari cadowga ka tirsan. Inta waardiyaha aysan weli ka tegin baqdintii uu iga qabay, waxaan la soo baxay bistooladdan gacanta aan ku haysay, kadibna waan ku furay rasaas oo xabad ka mid ah ayaa dhaawac fudud waxay ka gaarsiisay lugtiisa. Laakiin dhaawacii fududaa waxuu sababay dhiigbax aad u badan, maadaama cimiladu ay ahayd mid kulul, weliba god hoose oo dhulka hoostiisa ayaan ku jirnay. Waardiyihii dhiigbaxayey waxa uu ku dhacay dhulka, waxaase ka qaylo badnaa Cali oo nala joogay, arkayeyna sidii aan sameeyey. Waxaan Cali u sheegay inta qayladu iga daayo inuu qaybta sare u qaada ninkan uuna soo daaweeyo waardiyahan dhiigbaxaya. Balse ka hor inta aan waardiyihii la qaadan, waxaa wejigii aan ka fayday basaaskii Xakiim, kaasoo magaciisa la igu sheegay in Xakiim uu yahay, si uu u arko dhiigga ku daadsan dhulka ee ka soo burqanaya waardiyihii isaga la joogay. Halka Calina uu sii daayo waardiyaha, sidoo kalena indhihiisa waxay hayeen bistooladda aan gacanta ku sito ee u soo jeeda dhankiisa iyo indhahayga xanaaqa ka muuqdo. Kadibna waxauu ka war helay dhawaqa rasaastii aan ugu dhiftay lugtiisa midig ee jeexda maqaarka kore. Kadib inta aan madaxa u geliyay jawaankiisii madoobaa ayaan u dhaqaaqay dhankii iyo jaranjarada si aan u caawiyo Naadir iyo Cali oo ku howlanaa dhiig joojinta waardiyihii aan lugta ka dhaawacay. Markii dambena waxaan u imid Naadir oo ku howlan daaweynta dhaawaca waardiyaha, laakiin aan midba midka kale la hadlaynin. Waxaan dhunkaday madaxa waardiyaha aniga oo raalligelinaya, una sheegaya inaan ka carooday su'aalaha uu weydiinaya basaaska, taasina dhib weyn ay u keeni karto dembi baarista aan ku samaynaynay. Waxaan u sheegay in ujeedkayga uu ahaa inaan cabsi geliyo basaaska maadaama uu yahay nin halis ah oo dhagar badan. Waardiyihii ayaa igu yidhi, horay waxaan u maqli jiray inaad tahay nin aanan jixinjixin, balse hadda waxaan ogaaday in dhiifooni yar ay kugu jirto, sababtoo ah basaaska markii aan weydiinaya su'aalaha wuxuu u muuqday mid sidii dawacadii oo kale u dhagar badan oo aan si toosa ugu jawaabaynin su'aalahayga. Halkii ayaan uga tegay labadoodii iyo rag kale oo ka mid ahaa kuwii meesha joogay, soona cararay markii ay maqleen dhawaaqa rasaastii aan ridayey. Waxaan u laabtay godkii hoose uu ku xidhnaa Xakiim.
Waxaana durbadiiba gariiray cabsi daraaddeed basaaskii oo naxsan, weliba ka naxsan sida xoogga leh ee aan u xidhayay albaabka birta ka samaysan. Intii aan ka bixiyey jawaankii madoobaa ee madaxa ugu xidhnaa ayaan waxaan ku idhi:
Imaqal Xakiim, waxaa tahay basaas sabab u noqday in cadowgeenna ay naga dilaan tira mujaahidiinta ka mid ah. Ogow, aniga si raaxa leh kuuma dilayo, laakiin waxaan ku gaarsiinayaa heer aad maalintii 1000 jeer aad ku fakarto sidii mar un aad u dhiman lahayd. Haddii aad doonaysid inaan si raaxa leh kuu dilo, iga sheekay socdaalkaadii basaasnimo bilowgiisii ilaa maanta. Ilaa maanta aad weyday qayb ka mid ah dhegtaada midig. Hadda bilow haddii aadan rabin inaad weyso qayb kale oo ka mid a jirkaada, sababtoo ah ma jecli sidaada oo kale warka badan iyo jawaabaha boorkuqariska ah.
Marka aan sidaasi leeyahay, Xakiim wuxuu madaxiisa u sii jeedaa dhulka ama hoos, dhegtiisa midigna dhiig ayaa ka socda, halka gacmaha iyo lugahana ay katiinad uga xidhan tahay, kuna sii xidhan yahay tiir adag. Dhab ahaantii marna ma aanan doonaynin inaan isaga aan dilo, balse waxay iga ahayd cabsigelin, maadaama xogaha la isiiyey ay tilmaamayaan in ninkani uu yahay basaas aad u halis badan. Wuxuu joogay xafiiskayga dhowr daqiiqo ka hor markii la duqeeyey baarkinka gawaarideenna oo uu halkaa ku shahiiday nin innaga naga mid ah. Sidoo kale xog uu bixiyey waxay sabab u noqotay in gantaal lagu dhifto qoyska nin ka mid ah kooxda iskacaabinta oo halkaas ku waayey qoyskiisii oo idil. Inkastoo isaga uu badbaaday iyo warbixinno kale ayaa igu qasbayay inaan u gelin basaaskan waxaba yaraatee naxariis ah, taasoo xitaa waardiyihii warka la doontay aan dhaawac gaarsiiyey. Intaasi kadib waxaa sheekadii bilaabay basaaskii isaga oo leh: Walaalkay wuxuu shahiiday wax yar ka hor kacdoonkii koowaad, ahna wakhti yar kadib markii maamulka Falastiiniyiinta ay talada ay qabteen, xilligaasoo ah xilligii ay taliskan magaca Falastiiniyiinta sita ay bilaabeen inay awooddooda ay fidiyaan si ay u kasbadaan kalsoonida Yahuudda, oo ay mar kasta oo dantooda ay ka shaqeeyaan uu ballaaranayay wada shaqayntooda. Shaqada ugu weyn ee raggaas ay qaban jireen waxay ahayd inay ku qanciyaan xubnaha ka tirsan kacdoonka iyo iskacaabinta inay joojiyaan dagaalka ay sahyuuniyadda ay kula jiraan, beddelkeedana ay ku biirin jireen taliska sita magaca Falastiin ee lagu dhisay heshiiskii Oslo. Mar kasta oo iskacaabinta ay diidda dalabkooda liita, waxay la kulmi jireen xabsi iyo dil kaga imaanaya kuwa diirka iyo dhiigga ay wadaagaan ee taliska ku magacaaban, iyagoo gacansaar la lahaa gumaystaha ku soo duulay dhulkooda. Walaalkay waxuu ku shahiiday rasaasay ciidamada Israa'iil ay ku fureen kadib markii uu kala kulmay cadaadis badan dhanka taliskii Falastiiniyiinta. Taliska walaalkay uma uusan aqoonsan shahiid, balse waxay ku tilmaameen nin la dilay isaga oo sharciga iyo xeerka ka soo horjeeda. Walaalkay wuxuu ka mid ahaa carruurtii ka qayb qaadatay kacdoonkii koowaad, iyaga oo dhagaxyo ku dagaalamaya, dhowr marna ay dhaawacyo ay soo gaareen isaga iyo asxaabtiisa dhagax tuurka ay ku saaxiibeen. Walaalkay oo dhowr jeer cadowga ay dhaawaceen, mar ku sigtay inuu u dhinto dhaawaca ka soo gaaray rasaastooda, mar kalena ay xidheen, ugu dambaynna ku baxay rasaasta cadowga, ayay taliskan u aqoonsan yihiin nin fallaaga ah, halka cadowga argagixisay u yaqaanaan. Iska caabintana waxay ugu yeerteen inuu ahaa geesi dhintay una dhintay sharafkiisa. Aniguse waxay ii ahayd nin waaye walaalkiisii ka weynaa ee aabbe booska u beddelay, maadaama aabbo uu dhintay muddo hore. Sidaas ayaan aabbo laba jeer ku waayey. Kadibna dilka walaalkay, labadii iga waaweyneed waxay dantu keentay in ay suuqa u shaqo tagaan si booska walaalkeen shahiiday u galaan, reerkana masruufkiisa ay u dabaraan. Taliska maadaama uu walaalkay fallaage ay ku tilmaameen, waxay diideen in ayna siiyaan lacagta loogu talagalay qoyska shuhadada. Taliska sidaasi walaalkay ula dhaqmayey suuragal ma aanay ahayn inay talada qabtaan haddii aysan jirin dhagaxyadii ay tuurayeen carruurta yaryar kacdoonka inta lagu jiray, halka carruurtii marka ay weynaadaanna fallaagay u yaqaanaan. Intaa kadib waayuhu wuxuu socdaba, maalmuhuna ay wareegayeen, waxaa sii kordhay culayska taliskan uu ku hayo carruurtii weynaatay ee iskacaabinta noqotay. Taliska wuxuu mar kastaa cadaadis uu u saarayaa iskacaabinta si uu u muujiyo sida uu daacadda ugu yahay cadowga. Anigii waan weynaaday. Waxaan soo afmeeray dugsigaygii sare, kadibna waxaan bilaabay waxbarasho jaamacadeed. Laakiin intii aan dhammaynin bishii labaad ee jaamacadda, waxay shacabka Falastiin go'aansadeen inay mar kale ay sameeyaan kacdoon ballaaran oo ay u bixiyeen kacdoonkii Aqsa, kadib markii Shaaroon uu cagihiisii wasaqaysnaa uu geliyey masjidka xurmada leh ee Al Aqsa. Kacdoonkii markii uu bilowday kuma biirin, waxaan iska sii watay cashiradaydii jaamacadda, inkastoo badanka ardadii aan isla dhiganayna jaamacadda ay ka qayb ahaayeen kacdoonka.
Anigu kacdoon iyo wax la xidhiiraba waan necbaa, waayo waxaan u arkayay in taliska Falastiin ee suuq geynaya heshiisku sheeggii magaalada Oslo ay dhiirigelinayaan in cadowga lala dagaalamo, halka iyagana ay ka daawanayaan shaashadaha gadaashooda iyagoo u arka halyeeyo geesiyaal ah. Waxaan arkaya dhallinyaro dhab ay ka tahay la dagaalanka cadowga oo isku dhigaya rasaasta cadowgooda iyo hoggaanku sheeg aan dhab ka ahayn dagaalka. Waxaan iska sii watay cashiradaydii jaamacadda anigoo aan dan ka lahayn wararka iga soo gaaraya saaxadda kacdoonka oo ah inay shahiideen qayb ka mid ah raggii aan fasalka wada dhiganaynay. Waxaa ii muhiim ahay tayda, haa, tayda oo keliya. Xitaa waxaa dhacday in cadowga Yahuudeed ay xoogay ku soo galeen gurigeennii aan ku noolayn aniga iyo qoyska, gaar ahaan hooyo iyo walaalahay. Kadibna intay cagaf-cagaf ay geliyeen gebigiisiiba dhulka ay dhigeen. Sababtuna waxay ahayd in mid walaaladay ka mid ah uu subaxaas uu ka dilay askari, mid kalena uu dhaawacay. Isla markiiba walaalkay halkii ayay ku dileen, laakiin waa ku filnaan weyday oo gurigeennii ayay dumiyeen. Anigu waxba kama aanan dhihin, kamana aanan fal celin, laakiin mid ila dhashay ayaa isku dayay inuu dilo askari ka mid ah kuwii gurigeennii dumiyey, laakiin inta uusan waxba gaarsiin ayay xidheen. Kadibna waxay ku xukumeen 18 sano oo xabsi ah. Hadda waa iskuday oo keliya. Anigu waxaan arkaya waxaas oo dhan, waxbana kama aanan dangelin, kama aanan danqan walaalkay labaad ee shahiiday, midkii saddexaad ee la xidhay, gurigeennii la dumiyey oo hooyo iyo aniguba aan hoyla'aan naga dhigay, kuna qasbay reerka inay u qaxaan gurigii awoowe. Anigase subaxii xigay waxaan sidii caadiga ahayd aan aaday jaamacaddayda, xitaa kama aanan qayb gelin aaska walaalkay. Waxaan ku mashquulsanaa raadinta guri u dhow jaamacadda oo aan dego. Kadibna waxaan qol aan ka helay dhismo loogu talagalay ardada jaamacadda. Kadib maalmo aan halkaasi aan ku sugnaa deegaankii jaamacadda u dhowaa ee aan soo degay, waxaa qolka xoog ku soo galay ciidamadii cadowga oo iga watay guriga, iyagoo ii kaxeeya mid ka mid ah xarumahooda dembi baarista. Dembibaarihii wuxuu i waraystaba wuxuu i weydiiyaa sababta aan uga qaybgalin aaska walaalkay ay ayaga iga dileen. Walaalka Muctasim wuxuu naga dilay askari, mid kalena wuu naga dhaawacay, isaga oo u aargudaya walaalka Ashraf. Haa, adigana kama aadan qaybgelin aaska, sababtoo ah waxaad qorshaynaysaa sidii aad u samayn lahayd aargoosi sidii walaalka Weliid uu rabay, laakiin aan ka hor tagnay, kadibna aan sannado badan aan ku xukunnay. Ii sheeg, maxaadan uga qaybgalin aaska? Maxaad qorshaynaysaa sidii aad nooga aarsan lahayd? Kama aanan jawaabin su'aalaha dembi baarista, waayo jawaab uma aanan haynin su'aalihiisa. Laakiin waxaan ku idhi, waxaan doonayaa inaan idiin shaqeeyo oo basaas idiin noqdo. Waxaad tihiin madaxda halkan ka talisa, kuwa joogana ay yihiin eeye idiin nacamleeya, halka annaga shacabka ahna aan nahay shidaalka ay ku hurinayaan dagaalka ay hadhow iyagu midhihiisa guranayaan. Waxaan doonayaa inaan noqdo shaqaale u shaqeeya madaxda. Wuxuu igu yidhi dembibaarihii, walaalada markii ay qayb shahiideen, qayb la xidhay, miyaad isku dhex yaacday oo garashadii ayaad weyday? Kadibna waxaan ugu jawaabay, wuu yidhi, yaa ku dhahay way shahiideen? Soo uma taqaanaan argagixiso? Soo taliska Falastiinna uma yaqaano fallaago? Iga daa walaalahay ee iga aqbal codsigayga. Waxaan doonayaa inaan noqdo adeega idiin shaqeeya. Kadib markii aan dhowr mar aan ku celceliyey codsigaygii, welina uusan ii jawaabin, ayuu iga tegey. Dhowr saacadood kadib ayuu igu soo laabtay oo waxuu iga furay xariggii uu gacanta iiga xidhay iyo lugahaba. Cunto iyo cabitaanna waa uu ii keenay. Kadibna wuxuu igu yidhi, si deggan iigu sheeg sababta aad nooga codsatay dalabkan la yaabka leh. Sababtoo ah dhaqan ahaan annagaa qofka ka codsanna inuu nala shaqeeyo, inta badanna wayna diidaan oo way ina haruufaan. Laakiin adiga marna iguma aysan soo dhicin inaan codsigan oo kale aan kuu soo jeedinayo, sababtoo ah waxaan kuu aragnaa bamba sugaysa mar un inay nagu qaraxdo. Aan iskaa baree, aniga Koohin ayaa la i dhahaa. Haddii aad igu qancisay sababta aad u doonaysid inaad nala shaqayso, waxaan noqon doonaa sargaalka aad la shaqayn doontid. Kadibna si fudud ayaan ugu warceliyey sargaalkii oo waxaan ku idhi inaanan doonaynin inaan dhinto oo carada aan ka hoos maro, sidoo kalena in la ixiro aan iftiinka qorraxda arki waayo. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan la shaqeeya madaxda, ma doonayo inaan la shaqeeya nacamleeyayaasha taliska ku magacaaban. Ilaa heerkee ayaad doonaysaa inaad nala shaqaysid, ayuu Koohini weydiiyey. Kadibna waxaan u sheegay inaan doonayo inaan ula shaqeeyo si xad la'aan ah oo aan shuruud lahayn. Ma jirto diilin cas oo aan leeyahay. Keliya waxaad iga codsataan ayaan samaynayaa. Keliya waxaan idinka codsan inaad igu taageertaan inaan jaamacadda aan dhammaysto, kadibna aan jago sare aan qabto oo aan ka qabto hay-adda amni ee taliska Falastiiniyiinta. Kadibna sargaalkii wuxuu amray in qolkii aan ku xirnaa dib la iigu celiyo, isagoo aan jawaab isiinin.
Maalmo kadib ayuu haddana ii yeedhay, ina weydiiyey inaan weli doonayo inaan la shaqaysto. Waxaana u sheegay inaan si buuxda ugu qanacsanahay inaan iyaga la shaqeeyo, asal ahaanna aan ahay dadka aragtidooda aanan beddelin. Intaasi kadib wuxuu ii kaxeeyey qol nagu dhegganaa oo uu dhex fadhiyo sargaal xidhan, kaas oo dhar shacaba xidhnaa oo ay ka muuqato inuu yahay qof akadeemig ah. Waxaa la i fadhiisiiyey kursi ka soo horjeeda sargaalka, halka Koohinna uu ku fadhiistay mid gadaal igaga xigay. Kadib sargaalkii aan hor fadhiyey ayaa ii sheegay inaan maro baaritaan lagu hubinayo inaan run sheegayo, iyadoo la adeegsanayo qalabka lagu baaro runnimada qofka. Waxaan ruuxay madaxayga anigoo u sheegay inaan diyaar u ahay. Intaa kadib sargaalkii ayaa faraha gacantayda midig iyo laabta igaga dhejiyey qalab ku xidhan kombiyuutar miiska saaran. Waxyar kadibna Koohin ayaa ii dhiibay warqad ay ku qoran yihiin su'aalo. Wuxuu igu yidhi, "Aqri su'aalaha, si degganna uga feker jawaabaha aad ka bixin lahayd." Isla warqaddaasi oo kalena wuxuu u dhiibay sargaalka kale iga soo horjeeday oo magaciisa Afnaar lagu yeedho. Halka ay noo joogta qaybta koowaad ee sheekada la magac baxday Daldalaaddii Basaasiinta. Qaybta xigta intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.